Dadka haddaan yarkaan mogta. Marka maalintaas ayaan la yaabka badnayn anoo na shaqaynan xafad tegey. Marka hooyada waxaa arkay dee caruurta wax la'aan darteed u ooyeysa.
Soo dhow walaal, magacaaga saddexaad?
Waan dhowey, waxaa la yidhaha magaca saddexaad Maxamed Saarax Maxamuud.
Maxay ahayd qisadii ama arrinka kuugu la yaabka badnaa aad la kulanto?
Oo dee way jiraan qisooyin badan wallaahi, dee oo noloshu way saameyn badan tahay, mogtahay. Noloshu way kala duwan tahay, garanaysaa. Qisada igu iyo layaabka badnayd aniga, Wallaahi dee waa qiso aad u xanuun badan, mogtahay.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka horta waayo eday waxaa jira waayo adag iyo waayo fiican, mogtahay.
Aad u weyn.
Marka waxaa aniga la yaabka badnayd maalin maalmaha kamida, mogtahay, ayaa waxaa dhacday dee horta waqti uu adag yahay ma Waxaa jirtay maalin maalmaha kamida oo xabe xaafadda aan jirin, moogtahay, dee wax dee adugu cunno, moogtahay, ayaabaan waxay ahayd adu sanadkan 25, garanaysa, bilowgiisii.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka maalintaas waxay ahayd anoo maalmo ma shaqeeyo cidnan dee aabayna waa dadka haddaan yarkaan, moogtahay.
Aad u weyn.
Marka maalintaas ayaan la yaabka badnayn anoo na shaqeynan xafad tegey. Marka hooyada waxaa arkay dee caruurta wax la'aan darteed u ooyeysa. Marka anoo la ooyey, taasaa igu la yaabka badnayd.
Waayo.